Ogaadeen adoo Daarooda whatever, waa walaalka ayaa tiraahdaa ninkan ha u adeegsan shaarka, cadaalad ku wada noolaada, meesha waa wada degantiina sinaada. Laakiin inaadeer in wixii la qarqariyo oo la dado de waa khalad walaalo, ma fahanta?
Maqal, idhagayso walaale, halkan aan fariin uga dirayaa Liyu Booliska aad sheegaysid. Walaale, nin kastoo madaxweynaha Carabta kaga quusto, nin kastoo ama dad gumaysta ama dad shaadho adeegsada, isagoo la eryanayo wadanka ka baxa ama waa la deldelaa, waad aragtay. Liyu Boolis hadday maqlayaan xaqdarrada ay ku shaqaysanayaan way helayaan. Cabdi Maxamuud Curas oo ka xidhan maaha walaal. Qof kastoo dhibaato walaale meel xun ba u dambaysa. Liyu Boolisna intaa ha maqleen. Anigu cidna ma garab siinaya, sidaan u garab siiyaa maatada iyada iyo dadkayga waxa laynaya. Walaal, anigu waan kan haya, waa dadkaygii. Waxaan intaa u leeyahay ma raba maato iyaga maasxaan baa loo gelaya, soo xidhxidhaya Cabdi Maxamed Cumar sida looga isba u geleeyay. Walaale, dadkani isku meel bay joogaan, isku sibayna u dhimanayaan. Iyagu hadday isu adeegsadaanna waa wax iyaga hadhow u dambaynaya. Marka annagu ma rabna hadhow tabarri ka maalin reerka inta dhibaato la horseedo oo dagaal la geliyo walaa in lagaga baxo. Dadku waa degaankoodii, ma garatay? Wixii gudaha oo dad gooni ay ka galeen waa inay kala xisaabtamaan oo magtooda looga qaadaa.
Haa, dame waanu ku fahnee. Waarda caaqil hadalka qayb iyo ninka Xaaji Rabash.
Wixii kalena waa in la damiyo.
Xaaji Rabash waa suldaan weyn oo soo dhacay.
Laakiin anigu waxaanun ka digayaa Walaal, hal midaan kaaga baxaya. Waxaanun ka digayaa qof dhibaato aloosaya, ama maduusha ha noqoto inaadeer ama mid kale ha noqoto, nin caqli saliima le baa tahay.
Waa suldaankaa soo dhawa Xaaji Rabash.
Dhulkeeni meel kasta dab baa kaga shidan, dad wan wanaagsan oo caqli saliima le soo saara meeshaada. Waana ku salaamaya inaad gacal, adna ku hadal wanaaga, ka hadla dadka, dejiya meel kastay joogaan, ajar baa ka helaysaa.
Waa mahadsan waa mahadsan.
Assalaamu calaykum.
Xaajiro soo dhow. TikTok waa dee ma laha, waana ma laha. War Xaajiro soo dhow.
Waaraadan waa dhowey dhammaan, aad baan u salaamayaa Caaqil Maxamed iyo Dhiirane iyo ma garanaysaa Kabtan Xildiid iyo dadkaa kaleba. Waniyow, maxay ahayd tooy labadan arrin ee horta ka taagan, maxay ahayday Reseferia iyo arrinkan kale ee Sanaa ka taagan. Niyow, intuba waa colaad, maxay ahayday nimankaa Daarood wadaan oo maaha dee mid ma garanaysaa ku dhacday, maxay ahayday dee kas, maxay ahayday dee shil dar Allah ku dhacday maaha, waa mid laga soo badheeday oo laga soo shaqeeyey oo wuxuun baanay salka ku hayaan sida caadigaa wixii ka dhacay Laascaanood ka dhacay.
Maxaa isku maxaa isku xidhay wixii Laascaanood wixii halka ka dhacay?
Iyo markaa Waxa isku xidhay maxay ahayd toy tii Ceerigaabo lagaga tashanaya berigii hore Laascaanood la galayna meeshii lagu soo shiray waxay ahayd Jigjigay ahayd oo waynu wada ogeyn ee Laascaanood lagu soo gelayay. Iminkana tii Laascaanood lagaga hadlayay.
Ma aaminsantay waxan ma aaminsantay waxanba waxa ka dambeeyey oo Xarshin ku qabaqaabiyey waxaan way wax diyaarsan Kulmiye iyo Muuse Biixi jirkii meesha laga eriyey? Taa ma aaminsantay?
Inaad taasi waa qodob kalo, taasi way jirtaayoo iminka dabaday ka riixayaanoo waxay doonayaan inay xukuumaddan dab ku shidaan.
Maya, markii horeba waxaan wax la diyaariyey bay sababtoo ah markii waxaanay dhaceen isla markiiba hoostay ka galeen oo saas soo way qayliyeen.
Maya caaqil aad iyo aad caaqil, mee laba caaqil, laba dab, caaqil aan kaa dhex galay, laba dab baa jira oo labada dab waa gudaha uu ka socdaayo, waa qoladii iminka xukuumaddii dhacday oo doonaya inaanay xukuumaddani raaf qaadin oo colaad madaxa la gasho oo meel walba dab kaga furmo, oo taa waan ogahay oo buunbuuninteeda iyo ma garanaysa arrimahan iyo caalaba cidda wadda. Laakiin arrin kalaa jiro, qoladaa kalena way la wadaayo, qoladaasina qoladaa Daaroodna niyow dagaalka way ka midaysan yihiin sida caadiga ah oo waynu wada ognay oo Ceerigaabo imsaa la baryey oo waxaan ku yidhi 51 jeer hadleen odayaasha Garxajis iyadoo la dilay niman Maxamuud Xaamuud halkaa lagu dilay bay hadleen oo markaasay yidhahdeen nabad baanu dadkayaga ugu baaqaynaa bilaa shuruuda. Nabaddii bilaa shuruud ahayd xitaa cid tiri waanu ka jawaabno annaguna nabad bilaa shuruuda baanu ku dhawaaqaynaa may jirin. Niyo markaa bahashan waa iska cadday, maanta Warsangeli halkaasay ku shiraysay, kuwan kale halkaasay ku waxani waa ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan, laba meelood baana laga waraabiyaayo. Waxa weeye halka xaruntu waxa weeye meesha lagu dhahda Nairobi. Niyo markaa hadal waxaa ku soo jaraya, anigu reerkayaga odhan maayo duula oo dagaal qaada oo colaad qaada, ee waxaan leeyahay warniyow waxaan ku yidhi sabanku waa saban colaadeed, war cidayna haysdhiganina, hubkiina urursada, meel walba difaac kaga jira oo aad degtaan, cid kale oo Soomaaliyeedna ha ku duulina hana laynina. Laakiin waxa laala iyo wixii idin yimaada ee ma garanaysaa dee Eedadarre iyo dagaal idinla yimaada iska celiya oo nafihiina difaaca, laakiin cidna ha ku duulina. Waan ka baxay.
Waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Soo dhow, Xirsow.
Naga horeeya aqal.
Ee, ku soco, ku soco, ku siiyey.
Warniyo, horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo.
Ha soo dhigi kaas.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii masaakiinta ahaa ee lagu laayay meeshaas. Horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta Ilaah u naxariisto. Nimankaasna waxaan aaminsanahay aniga inay Amxaara laysay oo aysan Soomaali laynin.
Qolama tahay adigu? Qolama?
Anigu nin reer Galmudug ah aniga.
Naga deg deg. Galmudug maxay noo sheegaysaa marka? Galmudug baa wareysanayna, ma arrin Soomaaliya meesha ku hayna aad naga soo doorto.
Galmudug inan kale la yare baar.
Wixii meesha laga eriyey.
Caaqil, inanka yare baaqarka, inanka yare baarqabka la yidhaa mataqaana, inanka yare dareeska soo xidhay yidhi dawacale baan u dagaal tegaya, dareeska Somaliland xidhan
Laakiin waxaynan mihii maahaba inaan shar u samayno.
Waayo og salaamaya.
Kaa qaadan adeer, waa mahadsan.
Aad og salaamaya qofkaasi.
Caaqilo, waa ku salaamay in adeer.
Soo dhow.
In adeer, waa dhowahay. War nin ogaadeena ahay, nin Isaaqow, dad gobaad ahaydeen oo lagu soo Walaa reer Cabdillah ahay.
Ogaadayaa ka tahay?
Dad gobaad Ha, dad gobaad ahaydeen oo lagu soo hirto oo ganacsi iyo business iyo xoolaha iyagu dee halkaa maraan oo Burcasiilad noo ahaydba.
Soo dhow. Waa runa.
Ina adeer, waxaad moodaa wixii oo dhan in mataqaanaa dad siyaasad iyo dano gooniya leh ay rabaan inay dadkii dab ku shubaan. Wax waa wax shacab ah oo shacabku dee ay ka xaalaan, waxna waa wax siyaasad ah. Wixii siyaasada innaga inooma taalo, siyaasiyiin bay u taallaa, laakiin innaga waxaa inoo yaalla wixii shacab dantooda ah ee nabada soo maah. Wanaaguna wuxuu ku jiraa labada dhinacba. Markuu wanaagu ka yimaado wanaag noqdaa. Nin waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaal, wiil unbaa inaga dhimanaya, dad unbaa inaga dhiman. Aynu ku dadaalo nabadda, aynu ku dadaalo wanaagga. Adweynuhu meeshuu maraya waad ujeedaan. Haddii adweynaha aan lagu xisaabtamin oo dadka wax la qabsanaya aynaa noqono, inagu dib aan isoogu noqono, dee caruurunbaa inaga le-an mustaqbal berri inoo ahaan lahayd. Marka nabadda waa muhiima, nabadda ha lagu dadaalo. Wargarxajisow, idinkuna caaqiliin baad ahaydeen. Bal ree Isaaq dib, ree Sheekh Isaaq intaa dib oogu noqotaan isku noqdo oo waniow dhalinyarteena yaan dab lagu shidin. Waa mahadsantahay, caaqilow.
Ogaadeeniyada Isaaq madaarad ma dagaal baa ka dhexeeya?
Walaal, kama dhexeeya, laakiin waxan aan arkayno ee social media jooga, ee Hargeysa laga soo caraatamayo, ee meel kasta laga soo caraatamayo, kuwa aan lahayn caqli oon aqoon lahayn baa maqli doona waxaas, ma fahanta? Marka muhiimaddu waxa waaye in dadka nabadda iyo wanaagga loogu baaqo. May fahanta halkan ka hadlaya hadda?
Aa, nabad waa muhiim. Innaga deegaan baan wadaagnaa, Ogaadeen oo dhan deegaan baan wadaagnaa. Haddaanu Garxajisnahay, war annagu dagaal waxay noo kala socan inuu deegaan wadaagno, inaan reer kilalka nahay, inuu deegaanka ka mid haysanay, deeg wada degno, colaad inaga dhaxayn, taasaa noo muhiimo nabad ay noqoto xaggeena. Haddii
Muhiimaddu waa inta.
Hadday Saaqa kale Liyu Booliska colaad la qaadanayaan, dee hala qaataan adeer, laakiin anaga deegaankaygu waa nabad.
Sax. Ma
Burcana waa burcadiinii xoolaa keensanayseen.
Muhiimaddu waa intaa waxaa u sheegayaa
Deegaanka soo maraysaana waa deegaan Garxajis ilaa Burco, ilaa waxaan ku iri Marsin. Waxaan ku halkaa Marsin markaad soo gaadhay oo deegaankaaga ka timaadid, intaad si dhex maraysaa waa Garxajis ilaa Burcaad gelaysa, xoolaaga soo iibsanaysa.
Sax inaadeer, may dadka bilaa caqliga ee ogaadeenka ana waxaan u sheegayaa
Halkaasi dhiigma jirto. Madaxweynaha kilalkuna waa madaxweynihii deegaanka weeye.
War dadka ogaadeenka ah een aqoonta lahayn ee iyaguna mataqaanaa colaad iyo waxaa ka sheekeynaya, waxaan leeyahay war nabad baa dhalinyaradan u fiican, aqoon iyo waxbarashaa u fiican, war hore ha loo socdo. Haddii mataqaanaa annagaa dowladda iyo annagaa kana iyo Liyu Bolis baan taageerayna ay wax tarayso, Laascaanood wixii kaxeeyey waxay ahayd waxaasoo kale. Ha laga digtoonaado in lagu milmo siyaasiyiinta isku diraysa shacabka. Ha laga digtoonaado in lagu milmo shacabka masaakiinta ah in la laayo oo dhiigooda la xalaashado nooc walba yihiin.
Qof walba meeshuu ku nool yahay uu guri ku leeyahay uu degan yahay buu leeyahay. Qof walba meeshuu nabad ku jooguu leeyahay. Waa ka baxay naadeer.
Horta Liyu Booliska horta ma waxa ka dhiman inaan horta waxaan horta ma waxa ka dhiman jecladii shacabkaa ka dhiman miyaa, inay shacabku walaaleeyey, inay shacabkoodii yihiin?
Inaadeer, waxaa annaga noo geysanayeen soo idinkii ogaa.
Maxaa maqan?
Inaadeer, dadkan dada Etoobiya carbisatay waa waxay noo geysteen, waad ogtihiin. War dumarka iyagay leynayeen, dumarkayga waxaa aragtay ku samaynayeen, waa yeel iyo duqay iyo odayaalba waxay aragtay ku samaynayeen.
Marka Madaxda waxaan leenahay, madaxda talada haysa, ciidanka iyo shacabka walaaleeyo hays, ciidankuna ha gartaan inay shacabkoodii ciidankoodii yihiin, ciidanku inuu shacabkoodii yahay, aanu cadow ku ahayn. Taa waa in laga shaqeeyo, ciidanka laysku sameeyo dee, waana wixii demoqraasi ciidankii iyo shacabka la walaaleeyo.
Wada shaqeyn ay sameeyaan.
Iyo booliiskii bahal u arkaan, shacabkiina bahal u arkaan ciidankii inuu laynayood yihiin, ku odhanayaan amba waa baqa New Boolis baa ka maraya waxyaabaha
Inaadeer, waxaasaana haystaba annagu haddaa ogaadeenahay New Bolis marka aragno guryaha kala galaaba waa cabsanaynaaba.
Hadda ma ka dhamaatay? Manaa ku jira?
Soo
Ma hadlaa?
Hadal.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow.
Niyow, arrintan hadda dacwaley ka dhacday dadka masaakiinta ee halkaa lagu laayay, niyo booliisku ay laayeen iyo arrinta aad baa lagu xun yahay. Qof kastoo Soomaaliya horta arrinta waa ka xun yahay qof kastaba.
Waa ka xunnahay, haa.
Anigu niyo horta labada reerba waan ahay, Saaquna way dhaleen, maaragtay, Ogaadeenna waan ahay, ma garat? Marka niyo arrintaasi horta arrin aad looga xumaaday bay ahayd, dadka oo dhan baa ka xumaaday, qofkii arkayba wuu ka xumaaday, ma garat?
Isaaqee baa ku dhalay?
Garxajiskaa dhalay aniga. Waxay dhalayaan Habar Yunis.
Soo dhow.
Marka anu niyow Burco baan ku dhashay, ma garat? Marka niyow arrintaas meesha ka dhacday, dadku dad walaalaa weeyaane, laakiin nimanka New Booliska markay meesha tageen waxoogaa horta markii dee dagaalka ay ku dhacay askarta la laayay, adigu waxoogaa is afdhaaf baa dhacay, dadkuna way aamini waayeenoo dee maaragtay nimankani dee inay dhinac u maaragtay ay raacsan yihiin ba u qaateen, ma garanaysa? Oo markaasaa darteed ba iyaguna maaragtay dadku u kaceen oo u dagaalamayeen, ma garanaysa? Marka adigu xaaladii dee adigu waa wixii dhacay unbaa dhacaya, moogta? Adduunka ilaan wax kasta wixii Ilaahay qoray waa dhacayaan, moogta?
Waa dhacayaan.
Haa, marka iyo boolisku wadaniyo annagaba xataa har har nooma jiidaan oo haddaan nahay Ogaadeenka waa nalaayaan, dadka shacabka waa iska dilaan nimankaasi, xabaddu way ka horeysaa. Marka niyahow dadkuna ma ay maaragtay meel yar oo wada laga sameynayay oo ayaa waxa weeye xaaladdu ka kacday, ma garatay? Kolley xaaladda bood la socota ka war haysa.
Deegaanka in la kala jari kara ma kulata?
Maya, maya, ma suuroobayso, leannahu waxaynu u suuroobaynin Etoobiya hadda sideedaba qoomiyado u fadhidaa, ma ogta? Marka ismaamul kasta ayba meel kasta wadan maxay maaragtay jinsiyad kasta ayba dee iminka Oromada oo kale ismaamul bay leedahay. Hadda waa tii Oromada waxa ay jirtay mar uraagta odhan jireen hana la siiya kilil, hana la siiya dheen, ma garanaysa? Marka Oromadii uraagtii waa kii Abiy Axmed uu la hadlo ku dhahay waxaa ka tirsan tihiin kililka Oromada.
Haddii waa uraagtii.
Marka jinsiyad baa dadka laysu raacinaya, moogta? Hase ahaatee niyow dee horta dadkan nimankan askarta niyo booliska horta way gacan way maaragtay way faradheer yihiin, dadka waa iska dilayaan, leannahu dowladda hadday yihiin in waxay ahayd maa taqaanaayey waxaan shacabka way u dhexeeyaana inayn dadka laayaan ma ahayn horta. Haddii hase yeeshe hadday wax dhaceen inay in maaragtay wixii waxan odayaalna waa xallin karaan, dowladduna way xallin kartaa, moogta? Laakiin dadka maaragtay ay laayeen baa qaladka keenay, ay maaragtay dad badan aanay laayeen, magaranaysayo, taasaa dhibaato keentay, magaranaysa? Ilaa iyagii baa dowladdii ah, waxay ahayd inay haddii waxay dhaceen inay maaragtay dadkii dhex u ahaadaan.
Marka niyo aniga waxay la tahay haddana arrintan insha Allah way iska qaboobi doontaa. Dadkan dad walaala ah, ma kala go'ayaan. Waqooyi iyo maaragtay dadka kiilka dega waa dad isku midownu, waa dad walaala ah oo wada degan oo waxa weeyaan xoolaha iyo wax walba maaragtay kala iibsado oo ganacsigu ka dhexeeyo oo nolosha ka dhexeyso. Oo dee meeshan labada qoloba waa degan tahay, Isaaquna waa degan yihiin, Ogaadeenkuna waa degan yihiin, waa la wada degan yahay. Marka qoloba qolada kale kama maarato, dadku ma kala maarmaan.
Waa mahadsantay lakay, soo dhow.
Maxamed, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Cabdikariim, soo dhow walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, caaqil, waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waliyow dhowr baan u kala yara qadqaadi lahaa in badanna ayaabahan waan kula socday, barnaamij wanaagsan baad ka hadlaysay.
Imaad iman laakiin.
Ha, markaa horta markii hore waynu ka xunnahay wixii halkaa dee ka dhacay. Ilaahay u naxariisto dadkii ku dhintay. Halkaa dee ku dhintay, ma garanaysaa? Diyo Maxamed ow, in adeer deegaanka kolley dadku way kasoo wada jeedaan oo dee nasabad ahaan bay uga soo jeedaan. Haddana qofka ku dhashay ma garanaysaa, in badan degan dadka aad buu uga dhow yahay, ugu dhun daloolaa, wuu.